Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Inta badan waxaa dhacda in dad fara badani duruufaha nolosha ee kala duwan ay u adkaysan waayaan, taasina ay keento inay heerkii ay doonayeen ama halkii ay rabeen inay gaadhaan ay gaadhi waayaan. Sababaha ugu faraha badan ee taa dhalisaana waxa weeyaan waa hadaf la'aan. Hadafku waa shayga ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka ahi uu nolosha ku noolaan karayo. Waxaa muhiim ah in aad nolosha hadaf yeelato oo aad calaamadsato meel target aad gaadho. Waxaa jira dhalinyar fara badan oo waxbaratay, kuwaas oo marka ay waxbaranayeen aanay jirin wax u calaamadsan ama meel ay rabaan inay gaadhaan aanay u calaamadsanayn. Taasi waxa ay keentaa hadhow toolo qofkii inuu meeluu u socdo uu garan waayo. Sidaa aawadeed waxaa muhiim ah nolosha intaanad dhaqaaqin in aad calaamadsato maxay ayaad doonaysaa. Haddii aad garanayso waxa aad doonayso, si fudud ayaad u gaadhi karaysaa, laakiin haddii aanad garanayn waxaad rabto inaad gaadho, way kugu adkaanaysaa in aad socotid ama inaad meel wanaagsan gaadho. Waxaa jirta arday fara badan oo waxbarata, kuwaas oo aan u calaamadsanayn meel ay gaadhaan ama hadaf cad aan lahayn. Taasi waa ta keenaysa hadhow toole in aad guuldaraysato ama inaad garan weydo meesha aad u socoto, halkaad rabto inaad gaadho iyo sababta aad wax u baranayso laftarkeeda. Waxaa sidoo kale muhiim ah qofku inuu kala garto marka uu wax baranayo ama uu wax diyaarinayo laba shay: strengthka oo ah qofkani waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay ee uu ku fiican yahay, iyo weaknesska oo ah qofkani waxa uu ku xun yahay ama meesha uu ku liito ama shayga uu ku liito. Inaad kala garato waxa aad ku wanaagsan tahay iyo waxa aad ku xun tahay waxa ay ku siinaysaa natiijo wanaagsan. Soo qaado buug iyo qalin, ku qor waxyaabaha strengthkaaga ah ama waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay. Sidoo kale ku qor waxyaabaha weaknesskaaga ah ee aad ku liidatid. Taasi waxay ku siinaysaa in aad hadhow toole si fudud amba si sahlan aad u soo saari karto ama aad u gaadhi karto waxa aad doonayso, hadafkaaga ah ama wixiiba aad gaadhi lahayd aad ku calaamadsanayso. Inta aanad shay bilaabin ka hor, waa in shaygan ujeeddada aad u samaynayso iyo waxaad rabtay inaad gaadho ay kuu calaamadsanaadaan oo aad garan kartaa. Laakiin haddii aad bilowdid, marka dambe hadafku isagu isma qorayo. Marka aanad bilaabin ka hor ayaa la rabaa inaad calaamadsato oo aad meel ku qorato waa maxay hadafka aad ka leedahay iyo sababta aad rabto shaygan inaad u qabatid. Way kuu soo baxaysaa oo ujeeddadii iyo hadafkii aad lahayd marka aad meel ku qorato, si fudud ayaad u gaadhi kartaa wixii aad rabtay inaad qabato. Intaa ayaan kusoo koobi doonaa.